Dhurwaayo ayaa cuno meydadka dadka ku dhintay tuulooyinka, degmooyinka iyo magaalooyinka lagu garaacayo madaafiicda duqeymaha cirka ah, halka rag da' ah iyo haween da'yar ay hubka qaateen. Arrimahaas iyo kuwo kale oo aan la sheeginba waa sheekooyinka naxdinta leh ee ka soo baxayo dagaalka ay ku dhinteen boqolaalka kun ee qof, haddii aanay boqolaal kun ahaynba, kaas oo ka socda gobolka taariikhiga ah ee Tigray ee waddanka Itoobiya. Gobolkan ayaa go'doomin ku jiray muddo 17 bil ah, mana jirin adeegyada sida bangiyada, taleefannada ama xitaa internetka. Warbaahin gudaha u gashayna ma jirin. Magaalada Shire ayaa astaan u ah dhibaatada bani'aadanimo ee ka taagan gobolka Tigray, iyadoo mid ka mid ah howlwadeennada gargaarka uu sheegayo in ku dhowaad 600,000 oo qof oo rayid ah ay soo miciinbideen magaaladaas iyo deegaanada ku xeeran kadib markii ay isaga soo carareen deegaanada uu dagaalku halakeeyey. Qof codsaday in aan la shaacin magaciisa iyo muuqaalkiisaba ayaa sheegay in ay in ka badan 120,000 oo qof bannaanka ku soo dhaceen oo ay seexdaan geedaha hoostooda iyo duurka, halisna ugu jiraan in uu dugaaga cuno. Maxamed Koronto, wararka Som News, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.